Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalkan oo aan ku eegi doonno beesha Daarood siyaasiyiinteeda oo tashtay, Farmaajihii sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo hal saf noqday, Hawiyaha oo hadda aad ula yaaban sidii Farmaajo uu ugu wareegay dhanka Axmed Madoobe, sidoo kale Siciid Deni oo kol hore xilligii doorashadiisii ay aad u dagaalameen, Daaroodka oo markan caqli taama yeeshay welibana isku aragti noqday, Xasan Sheekh Maxamuud oo markan godka ceelka dheer ku sii dhacaya. Farmaajo afka ayuu furtay, wax badan ayuuna ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo la safan Axmed Madoobe sidoo kale Siciid Deni. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaabka la yaab kale ee uu hadlay madaxweynaha hore Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse haddii ay tahay markii kugu horraysay daawaday, fadlan subscribe channelka inoo saar oo inagu soo bir, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, afka ayuu furtay, wuxuuna ka hadlay dhacdooyin badan oo la yaab leh, kuwaas oo ku saabsan sida Xasan Sheekh Maxamuud uu kala raacdeeyey madaxdii Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la ogaa xilligii doorashadiisii amba xilligii doorashada ee 2021 ilaa 2022 bilowgeedii inay aad u dagaalameen Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo ay ahaayeen labada shakhsi ay isku jufada yihiin. Balse hadda Farmaajo waxa uu la saftay amba uu aaday dhanka Siciid Deni sidoo kale Axmed Madoobe. Muuqaalkeena waxaan ku eegi doonaa waa maxay sababta shalay ay ula dagaalameen Farmaajo oo ay isku aragti noqon waayeen, balse maanta ay isku aragtida yihiin oo ay hal meel ka soo wada jeesteen. Farmaajo markii uu hayay xilka amba kursiguu ku fadhiyey, labadan shakhsi ee Axmed Madoobe sidoo kale Siciid Deni waxay ahaayeen labadii ruux ee ugu darnaa ee aadka ula dagaalamay madaxweyne Farmaajo. Balse hadda tabtii waxay aad ula dagaalamayaan Xasan Sheekh Maxamuud, waana wixii taagnaa markaas ayaa hadda taagan. Keliya madaxweynayaasha ayaa kuraasta isku beddelay, waa Farmaajo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud uun keliya. Hadda Farmaajo sida muuqataa arrinta waa uu soo dhex galay, waa uuna hadlay, balse waxa uu la saftay Siciid Deni sidoo kale Axmed Madoobe. Tani waxaa loo qaadan karaa amba laga qodobayn karaa qodobo dhowra. Qodobka ugu horeeya waxa uu yahay marka hore Farmaajo inuu aad ula saftay Siciid Deni sidoo kale Axmed Madoobe inay sabab u noqon karto in ay isku jufo yihiin amba ay ka soo jeedaan beesha Daarood, sidaasna uu ku difaacayo Farmaajo. Waxyaabaa isbedelay ay dadku isweydiinayaan, shalay ma isaga qaldanaa mase labadan shakhsi ayaa qaldanaa, maadaama isla meeshii ay ilaa hadda labadooda taagan yihiin? Dadka ayaa sidaasi ku dhex wareersan. Sidoo kale qodobka kale waxa uu yahay Farmaajo waxaa la aaminsan yahay maadaama ay kala tageen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, haddana ay isku dheri noqon karaan Siciid Deni sidoo kale Axmed Madoobe oo ay u tashan karaan beel Daarood ahaan, maadaama ay hal jufo yihiin, sidaasna ay ku qorshaysteen. Marka waxaa la aaminsan yahay Farmaajo sababta ugu saftay amba uu taageeray go'aanka ay shirka madasha wadatashi qaran ku diideen Siciid Deni sidoo kale Axmed Madoobe inay tahay inay isku jufo yihiin, welibana ay soo dhisaan doorashada xigtana xilka ay ku guulaystaan. Sidaas ayay dadku leeyihiin way u sabab tahay inuu qaabkan u hadlo Farmaajo. Sidoo kale qodobka kale ee muhiimka ah ee dadku aadka u hadalhayaan waxa uu yahay, welibana loo malayn karo arrintan inay sabab u tahay inuu sidaas u hadlo Farmaajo, madaxweyne Farmaajo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, waan ognahay hadda inay mucaarad ku yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kol hore markii ay isdagaaleen Xasan Sheekh sidoo kale Siciid Deni waxay galeen garta, taas oo qasabtay xitaa Farmaajo sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay tagaan magaalada Garowe si ay arrinta u xalliyaan. Siciid Deni dhankiisa waa ay ka soo dhammeeyeen arrintan oo in lasoo gebagabeeyey ayay ku ballameen, balse waxaa diiday arrintaasi amba ka soo horjeestay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa daraaddeed Farmaajo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed aad ayay kaga caroodeen, dadaaladii ay wadeenna waxay noqotay hal bacaad lagu lisay, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud ay waceen taleefonkana ka waceen, welibana uu qaban waayo uu ku dhegaysta koolka. Taasna inuu ka xanaaqsan yahay waa suurtagal. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay Farmaajo inuu aad kaga xanaaqsan yahay arrinta ku saabsan in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka kumeel gaarka ah, taas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la aaminsan yahay inuu siduu doono uu ka yeeshay isaga oo aan wax wadatasha la samaynin saamilayda siyaasadda Soomaaliya. Laakiin arrinta ugu weyn waxay tahay Farmaajo oo shalay sameynayay qaabka uu hadda wax u wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
inay kuraas isku beddelaan. Xasan Shiiqii shalay ka soo horjeeday Farmaajo qaabku wax u waday, maanta isaga ayaa maraya tabtii Farmaajihii shalay, isagana waddada qardajeexa ku socda sida dad badan ay aaminsanaayeen maanta uu saxayo Xasan Sheekh. Waa adduun, waxaana la aaminsan yahay in xilligii Farmaajo iyo xilligan maanta ah in Soomaaliya ay taagan tahay isla meeshii oo uusan jirin wax isbeddela oo la dheehan karo amba la arki karo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn ugu dheggan qorshaha doorasho qof iyo coda ayaa fariin cusub waxa uu diray shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa dadka Soomaaliyeed ku booriyey inay xukuumadda lagu garabsiiyo meelmarinta qorshayaasha qaran ee ay ugu muhiimsan yihiin in shacabka codkooda ku soo doortaan hoggaanka dalka iyo sidoo kale in Al-Shabaab laga sifeeyo amba laga saaro dalka. Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadda ka jeediyey daahfurka qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025 ilaa 2029 ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay marxaladaha kala duwan ee uu dalku u soo maray inuu helo hannaan qaran oo saldhig adag leh, caqabadahana ku gidaamanay sidoo kale fursadaha si looga mari dhaliyo aragtiyaha ummadda ku jihaysan hiigsiga iyo sidoo kale himilooyinka fog. Waxa uu xusay in xukuumadda Soomaaliya oo ka duulaysa xaqiijinta hadafyada horumarineed ee dalkeenu u baahan yahay ay diiradda saartay samaynta qorshaha isbeddelka qaranka oo ku qotoma la falgelidda xaaladaha taagan, soo saaridda khayraadka dalkeenna, ka faa'iidaysiga fursadaha iyo sidoo kale khibradda aan u leenahay inaan ku salayno baahiyaha ay dalkeenna amba dadkeennu u qabaan hirgelinta ujeeddooyinka waxtarka u leh ee guulaysta. Soomaaliyada cusub ee aan rabno 2060-ka waa ka duwan tahay tan aan maanta joogno. Dhabaha iyo sidoo kale qorshaha aan dejinnay haddaan ka run sheegno waan xaqiijin karnaa, buu yidhi, aragtiyadeenna. Waxaan samayn karnaa in aan qaadno tallaabooyin waaweyn iyo sidoo kale mucjisooyin aan adduunyada horay uga dhicin haddaan iska kaashanno ka shaqaynta amba ka shaqaysiinta qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025 ilaa 2029. Wuxuu intaasi uu ku daray, waxaan taasi abuuri karnaa amba abuuraysaa kalsooni, sidoo kale maalgashiyo waaweyn oo ay ku dhiiradaan ganacsatadeenna iyo sidoo kale kuwa caalamkaba in ay mashaariic ka hirgeliyaan dalka gudihiisa. Waana bilaabatay hadda howshaas, kuwo badanna inta uusan dhammaan sanadka ayaa la dhagax dhigi doonaa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ay ka go'an tahay inay isbeddel dhab ah ka samayso dhinacyada xoojinta amniga, siyaasadda, horumarinta dhaqaalaha, tayeynta garsoorka iyo adeegyada bulshada oo ay ugu horeyso tacliinta, caafimaadka iyo shaqo abuurka dhallinyarada. Waxa uu kale uu dul istaagay ahmiyadda ay leedahay in la kobciyo hay'adaha gaarka loo leeyahay si kor loogu qaado hal abuurka iyo sidoo kale wax soo saarka dalka, iyadoo ay dowladdu ku hogaaminayso samaynta xeerarka, shuruucdii, sidoo kale dhaqangelintooda, ilaalinta xasiloonnida iyo sidoo kale daahfurnaanta si loo helo deegaan nabdoon oo u sahlaya ganacsatadu in ay ku soo bandhigaan maalgashigooda. Suurtagal ma aha marnaba in Soomaaliya ay sii joogto halkii ay joogtay muddo dheer. Si cabsida looga gudbana waa in si daahfuran loo wajaho caqabadaha waaweyn lagana dabaasho xaaladaha adag, iyada oo markasta xoogga la saarayo waddada guusha lana yaraynayo guuldarrada si loo xaqiijiyo hadafyada fog ee ay dadka Soomaaliyeed filanayaan loona gaaro horumar waara. Ugu dambayntii, waxa uu madaxweynaha xusay in kala aragti duwanaanta dalkeena ay tahay mid muujinaysa ilbaxnimo, bisayl, qadarin iyo sidoo kale dhiirigelin ay mas'uuliyiinta dowladdu ay ka helayaan si loo horumariyo dowladnimadeenna iyo sidoo kale isbeddelka togan. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkan ugu dambeeyey uu ka hadlay ee ku saabsan kala aragti duwanaanta waxa ay muujinaysaa madaxweynuhu in ilaa hadda dhabbihii lagu sheegay inuu yahay mid qaldan uusan ka soo baxayn, welibana uusan wax wadatasha la samaynaynin madaxdii hore ee dalka, taas oo muujinaysa madaxweynuhu inuu yahay qof keligii tashanaya oo aanan wax tala ah siinaynin dadka amba dadka siyaasiyiinta ah ee saamileyda siyaasadda Soomaalida ah.